Kulankan oo ay isugu yimaadeen waxgaradka, aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Galmudug ayaa looga areysanayay xaaladda siyaasadeed ee ka taagan deegaanadaasi iyo sidii maamul mideysan loogu dhisi lahaa dadka deegaanada Galmudug. Nabadoon Aweys Macalin Cali oo ka mid ah nabadoonada Galmudug oo ugu horeyntii hadlay ayaa si kooban u sharxay ujeedada kulanka.
Odayaasha dhaqanka, bulshada inteeda kala duwan oo ka wada tashanaya sidii ay horumarka iyo midnimada Galmudug uga qaybgeli lahaydeen.
Dhinaciisa waxaa isna madasha ka hadlay Dr. Siciid Maxamuud Jumcaale oo ka mid ah aqoon-yahanada Galmudug ayaa ku dheeraaday xal u helidda xaaladda siyaasadeed ee ka taagan deegaanadaasi.
Muddo dheer ayay waxay falanqeynaysay, ka wada hadlaysay arrimaha ka soo cusboonaaday dowlad goboleedka Galmudug, sida wixii ka dhacay Dhuusamareeb, Cadaado iyo kuwii ka dambeeyey. Muddo badan Galmudug laga soo bilaabo xilligii la doortay madaxweyne Xaaf Ducaale waxaa ka jiray qas iyo isqabqabsi iyo khilaafaad fara badan ayaa ka jiray oo ku soo dhammaaday in maamulkii muddadiisa ay dhammaatay isagoo aan si saxa ugu shaqaynin ummaddii loo doortay inuu u shaqeeyo.
Waxaana sidoo kale uu tilmaamay in dhowaan ay qaban doonaan shirweyne guud oo ay kaga tashanayaan aayaha mustaqbalkooda, kaasi oo ka dhici doona magaalada Gaalkacyo. Ugu dambeyntii kulanka waxaa laga soo saaray warmurtiyeed dhowr qodob ka kooban, waxaana warbaahinta u akhriyey Cabdiraxmaan Maxamed Cilmi.
Waxay soo saareen qodobo afar ah. Warmurtiyeedkuna wuxuu u qoran yahay sida tan: Fadhi ay maantay oo ay taariikhdu tahay 4ta bisha Julaay 2009 ay isugu yimaadeen magaalada Muqdisho odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo waxgaradka ee beesha Sacad waxay si qoto dheer uga baaraandegeen xaaladda siyaasadeed ee dowlad goboleedka Galmudug iyo shirka Hobyo ee gobolka Mudug, iyagoo hoosta ka xariiqay in dowlad goboleedka Galmudug ay ku jirto xaalad iyo waqti xasaasi ah. Haddaba waxgaradka beesha Sacad ee gobolka Banaadir wadatashi dheer kadib waxa ay arkeen xaaladda siyaasadeed ee maalmahan dambe ka soo cusboonaatay Galmudug, waxayna soo jeedinayaan ilaalinta dastuurka qaranka iyo kan dowlad goboleedka Galmudug, dhanka kale in la dhowro nidaamka federaalka dalka iyo u madax bannaanida dowlad goboleedka iyo dadkeeda, hanaanka dib u heshiisiinta iyo doorashooyinka. Waxay soo saareen warmurtiyeedkan. Beesha waxay aaminsan tahay in dowlad goboleedka Galmudug ay ku dhisan tahay rabitaanka iyo heshiiska 11 beelood iyo dastuur iyo madax loo doorto dastuurkaas, mana aqbali doonto beesha Sacad heshiis kasta oo ka soo horjeeda heshiiska awood qaybsiga siyaasadeed ee beelaha Galmudug ay ku gaareen magaalada Cadaado sanadkii 2015. Beeshu waxa ay aaminsan tahay in dib u heshiisiin beelaha Galmudug ay tahay lagama maarmaan, lana siiyo mudnaan iyo waqti ku filan, maadaama uu soo jiray khilaaf ragaadiyey wadajirka Galmudug ee xagga maamulka, siyaasadda iyo amniga, si loo suurogeliyo doorasho daahfuran oo ku dhacda jawi nabadeed.
Cabdulaahi Gacmo, Som News TV, Muqdisho.